Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihii agu jeclaadeen ex Muslimka ee faafiya Masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeen oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walbana idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Magacayga waa Shaaniye Gaabo, ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaada dhammaantiin.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waxaa inoogu duceynayaa in indhaha qalbidan Ilaah uu nuuriyo, saan u ogaana waxay tahay rajada iyo yaristiisa, nimco iyo nabadaada ku badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay ha qalbi jabina.
Ha qalbi jabin.
Ama ha qalbi jabin. Ya, qalbi jabka waxa waaye wax aad u xun, waxa waaye waa dhibaato. Qofkana wuxuu u baahan yahay wax kor u kiciya oo maaragtay noloshiisa dib usoo cusboonaysiiya oo kor usoo qaada. Marka u timaado dadka qaarkood adoo qalbi jabsan, waxaa laga yaabaa inay kusii qalbi jibiyaan, laakiin dadka qaarkood markaa u timaado, waxaa laga yaabaa inay qalbiga ku dhisaan oo ku waaniyaan oo wax kuu sheegaan ama ku saacidaan. Laakiin Ilaah muxuu ka leeyahay arrimahan oo kaleeta qalbi jabka ah? Ilaah waa kana danaya. Ilaah ma rabo inaan dhibtoono, Ilaah ma rabo inaan xumaano, Ilaah ma rabo inaan dhibaateysnaano. Absolutely, Ilaah waa Ilaah ina jecel. Haddii wax adi ay ku dhibayaan, waa sida dhibkiisa oo kale. Marka waa ani mar walba tusaale waxaan soo qaataa aabe wanaagsan oo carruurtiisa jecel. Carruurtiisa dhibaato hadday soo gaarto, kuma fiirsanayo, kuma qoslaayo, kuma maaragtay raaxaysanayo, laakiin waa la danqanayaa, wuuna rabaa sida ugu qaadi lahaa. Aniga carruurta hadday timaado ayagoo xanuunsan ama dhibaataysan, xanuun hadduu jiro, Ilaah kama dhigaa, waan wadi lahaa, isbitaalkan geyn lahaa, daawan usoo gedi lahaa, waa daaweyn lahaa, waa ag joogi lahaa, waa fiirin lahaa madax waan kulley waa kaa muuqanaysa markaas iyadaa murugada aa u qabtid ilmahaaga markay xanuunsan yihiin ama dhibaataysan yihiin. Waa sida oo kale, Ilaah waa Ilaah daneeya dadkiisa. Laakiin waxaa laga yaabaa aniga markaa muslimka ahaa, Ilaah wuu iga fogaa. Ilaah waxaan u malaynaya inuusan danahaygaba ka warqabinba ama idanaynayninba. Marka laakiin Ilaahan hadda aniga aan aqaano oo runta ah maaha Ilaah saasoo kaleeta ah. Waxaa laga soo gudbiyaa sida isaga uu yahay. Isaga waa kan dadkiisa jecel, Ummadiisa dhan wada jecel.
ummadiisa dhan jecel.
Kitaabkeena waxaa ku qoran kan wanaagsan iyo kan xunba isagaa roobka siiya, kan xaqa iyo kan xaqa ahaynba isagaa qoraxda usoo bixiya.
Waa run.
Waa kan jecel dadkiisa, wuu jecel yahay. Ha kuwa yaqaanay, kuwaan aqooninba, isaga waa uu jecel yahay. Laakiin isaga wuxuu neceb yahay waa xumaha bini'aadanka ay sameynayaan, dembiga ay sameynayaan ayuu neceb yahay. Laakiin bini'aadanimada iyo dadka Ilaah aad badan buu u jecel yahay. Marka qalbijab markay timaado, qofka ugu horeeya ama meesha ugu horeysa u ordaysid inay ahaataa wanaagsan Ilaah. Ilaah markaan u orodno, maxaan samaynaynaa marka, Shaaniyahay? Ilaah markaan u orodno, culaabteena isaga u geynaynaa. Markaan salana, Ilaahu naga dulqaad.
Noo kor qaad.
Ya, maxaa la yidhahdaa, culaabtana dul saaran. Marka Ilaahna wuu naga dulqaadayaa. Ha qalbi jabin buu marwalba Ilaahna leeyahay. Wuxuu ka bilaabayaa nebiyadii hore xataa waa la dhiirigelin jiray markay qalbi jabaan ama ay yidhahdaan waxaan san u sameeyaa, waxaan maxaan ka sameeyaa. Rabbigu wuxuu leeyahay ha qalbi jabin, waayo anaa kula socda. Ha qalbi jabin, anaa Ilaahaaga ah. Ha qalbi jabin oo ha cabsanin, anigaa kula socda, anaa Ilaahaaga ah.
Sax, waa Yeshuuca cutubkood aayadda 9aad ayaan noo akhrinayaa. Miyaanan kugu amrin, Ilaah baa saas dhahay, miyaanan kugu amrin xoog yeelo oo aad u dhiiranow, ha cabsanin hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga ahu wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtidba. Ilaah ayaa wuxuu ku dhahay ha qalbi jabin, ha cabsanin, aniga waan kula jiraa, dhiiranow, xoog yeelo. Qalbi jabka wax ka xun ma laha. Dadka Yurub joogo, dad badan oo cadaanka xitaa ah, aad badan iyo ilaa xitaa Soomaali badan, xitaa dad badan qalbi jabka u xanuunsan ayaa jiro oo aad badan daaweyn la siiyo maanta dhan xanuunsan, niyadda ka jabsan. Caafimaad ahaan way nabad qabaan, waxba ma qabaan, laakiin maskixiyan ahaan ayay niyadda ka jabsan yihiin. Qof niyaddiisa markay jabsan tahay, cudur ka xun maba jiraba. Kaas waxa waaye qofkii waxa waaye maba u malaynayo nolosha dhan uuba nacayaaba, wax ma qabsan karo, meeshuu iska jiifaa, wuu murugaysan yahay, wuu oynaya, wuxuu maleeyaa mugdi ayuu ku dhex jiraa iyo ceeryaanbuu ku dhex jiraa. Laakiin waxaa ogaataa mugdigaas gadaashiisa iftiin ayaa jiro. Waa kasoo dhex baxaysaa mugdiga. Haddaa kasoo dhex baxdid, waxaa imaanaysaa iftiinkaa imaanaysaa. Ilaahaygii ku abuurtay ayaa wuxuu ku dhahay dhiiranow oo ha cabsan. Dhibaatada hadday arkaysid waa waqti yar, waa ku meelgaar. Qof weligiis dhib ku jiraayo ma jiro. Ya, maxay dhahaan Soomaalida? Waxay dhihi jireen dhib laguma waaro. Ya, dhibka weligaa maku sii jiraysid, waa ka baxaysaa. Ha qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga kula jiro meel walba oo tagtid. Dhibaatada aad dhex maraysa xitaa isagana wuu kula socdaa. Ilaah wuu dareemaya dhibkaaga. Sida Shiina hadda ka sheekeynaya, aaba markaa taa ilmahaaga markay dhibtaysan yihiin, waa dhibtoonaysa, adigina waa murugoonaysaa. Ilaahay ilmihiisi uu abuurtayaa nahay, isagaana abuurtay, isagaana jecel, isagaana ilmahaa dhashay saa u jecesha ka badanuu Ilaah ku jecel. Waayo Ilah wuxuu dhahay araggaygan ka abuurtay oo dhahay anaa idin abuurtay, anaa idin leh. Ma fahantay? Kiina lahaa haddii wax yar uu nagu arkay inagoo murugaysan, maxay qalbigeena jabsan yahay.
Kuma farxayo waxaas. Isaga wuxuu dhahay, "Ha qalbi jabin, hana cabsan, anaa idinla jiro." Waqti meel gaar ah waayo, waqti yar waaye, dhibkan waa laga baxayaa. Dhib kasta oo ku jirta dhexda xiro, hore usii soco. Dad badan hadda Soomaaliya joogo ama na daawanaya laga yaabaa oo xaalad adag ku jiraan. Waxaa wadankeena u badan oo dhibaatada ugu weyn haysato waxaa dumarkii oo single mother noqdo, hooyo keligeed nool, aabayaashii oo ka tegey, hooyadii cunugana wadaa, kana wadaa, uureelada intay geeyaa, maxaa sameeyaa, kan kan kan. Adduunkan Ilaaha ku keenay. Adoo qaawanaa timid, adoo qaawanaa ka tegaysaa. Ilaaha isku halle, isaga u dhib ilmaha, isagaa kusii, isagaa kula hayna, isagaa kula korinaya. Aabba haddaad tahay, ilmahaaga si fiican u korso. Haddii dhibaato kale tahay, cudur yahay ama wax kale yahay, wax walba waa ka baxaysaa. Adkayso oo mar walba adiga Ilaah ku dhegana. Aniga waxaan jeclaa, aad u jeclaa qisadii nebi, maxay ahayd, Ayuub marka la dhahaa, laga sheekeynayo oo kale, kitaabka Injiilka ku qoran yahay, maxaa la dheeraa, Towreedka, Sabuurka ku qoran yahay, kitaabka Quduuskaan dhihi rabaa. Waxaa laga sheekeynaya, waxaa laleeyahay wax walbuu lahaa ayuu waayey. Markas haddana wuxuu yiri, "Ilaahay marnaba kuma caasina." Anoo qaawan keen, anoo qaawanaan ka tegaya. Xoolaha asaa isii, ilmaha asaa isii, hadduu iga qaatayna asaga laan jeclahay, uu yiri. Haddaan wax lahay, wax iyo wax la'aanba, asaga laan jeclahay, asagaan la jooga. Ilaahay marka dambe caruurtiisii usoo celiyey, caruur kaluu siiyey, naaguu siiyey, ilmuu siiyey, xooluu siiyey, wax walbuu siiyey. Ilaah wuu ugu daba daray. Adduunkan dhib baa la maraa mararka qaar oo shaydaanka ayaa dadka jarrabo. Isaga laftirkiisa Ayuub waxaa la shaydaanku waa wixii jarrabay oo isagoo dhahaya, tusaya inuu Ilaahay uu jecel yahay inuu shaydaanka warkiisa maqlaa midkuu sameynaya. Marka Ilaah wuxuu leeyahay, ha qalbi jabin. Xitaa shaydaanku markuu ku jarribo ama dhibaato aan marno, Ilaah ma aha kan dadka jarribo. Horta dhibaatooyinka waxa keenaya Ilaah ma aha, laakiin waxa waaye shaydaanka iyo adduunkan aan joogno, adduun dhib badan ah. Marka haddaa dhibaato aragtay ama xanuun aragtay ama cudur aragtay ama baahi aragtay ama guurkii xumaada ama ilmaha caasiyoba ama adduunka inta kasoo ama qabiilkaa la eryanaya, qabiilka la eryanaya, balaayada Soomaaliya ka jirto oo dhan, waxaasoo dhan wax Ilaahay uu raalli ka yahay ma aha iyo wax Ilaah ka imaaday. Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inaan nabad ku joogno, annaga inaan faraxsanaanu rabaa, qalbi farxad leh inaan ku joogno rabaa. Niyad jabsan waxba ma qaban karto. Dad badanaa niyad jabsan kaniinyaal u loqo, niyadisa u jabsanta, u jabsanta, u jabsanta, marka ugu dambeysana aqirka naftooda khatar geliyo oo naftooda ku waayo. Marka waxaan leenahay, dhiirinaada oo dhib kastoo maraysaan waa ka baxaysaan, kasoo gudba oo dhinaca kale iftiin ayaa jira, u imaada dhinaca kaleto oo Ilaaha nool isku dhiiba. Isaga wuxuu idin leeyahay, ha baqina, aniga isku kee dhiiba uu leeyahay, anaa idinla jira, anaa idinla socdee, ha qalbi jabin uu ku leeyahay. Ilaah hadduu ku leeyahay ha qalbi jabin, maxaa ku qalbi jabinaya? Waxan waa waqti yar, waa ka baxaysaan. Waxaan dhihi lahaa, ka ducaysta, kana soo baxa, Ilaahna isku dhiiba, Ilaah runtan u imaada. Haddii kii aa aaminsaneed ama kitaabkii aa aaminsaneed wax kuu qaban waaye oo ducadaada la aqbali waaye, Ilaaha runta u yeer. Bal aad ogaatida ya Ilaaha runta ah u yeer, aad aragtay ilaah, hal ilaah unbaa jiro oo run ah, kun ilaahoo been ah ayaa jiro. Qof walba kii iga aaminsan yahay umaleeyaa inuu sax yahay. Kuwa lo'da aaminsan lo'da umaleeyaa inuu sax yahay. Kuwa boqolka ilaah aaminsan, Buddhist umaleeya, Hinduist iyaga umaleeya, Muslimka iyagaa isku maleeya inay iyaga ilaah aaminsan yihiin. Shaydaanka inuu ilaah aaminsan yahay isku maleeya. Ilaah wuu aaminsan yahay lagu leeyahay, hal inuu yahay, wuuna gariir, haddana cadaabka u socdaa. War ilaah aaminsan wax ma tarayse, Ilaaha runta ah inaa aamintid oo isku dhibtid, kaas oo kaa ilaalinaya xumaan iyo dhibaato dhan kula ogoleen, oo rabo qalbigaagana inuu dhowro, uuna uu niyadaada dhisnaato, faraxsanaato rabo. Farax oo reerey uu dhaha maanta Ilaah, farxa oo ha qalbi jabina, farxa oo ha qalbi jabina, farxa oo ha qalbi jabina. Aniga saasaan idinkugu soo celina. Dhib haddaa hadda ku jirtidna waa waqti yar, waad ka soo baxaysaa. Adkaysta, dhinaca kale sida dahab la sifeeyey adoo ah aa kasoo dhex baxaysaa. Waana adkaanaysaa. Maxay dhahaan Britishka? Maxay dhahaan? "What did not kill you make you stronger." Wixii aan kow kaa siinin wuxuu kaa dhigaa lahaa libax, wuuba kusii adkeyn Wuu kusii adkeynayaaba.
Xoojinaya.
Dhibaatada yarta ku jirta dulqaata, waa ka baxaysaan. Adkaysta.
Saas waay. Ilaah wuxuuna leeyahay, dhiiranaada, xoog yeesha, ha qalbi jabina. Haddaa qalbi jabto, waxaa isku dhiibtay shaydaanka.
Shaydaanka, ha.
Laakiin Ilaah wuxuu ku leeyahay, intaa ku dhex jirtid howlahan, anigana waa kula shaqaynayaa. Ina aniga waxaan rabaa kaa dhex bixiyo waxaan oo dhinac kale aan ku keeno. Waxaa qalbiga kusoo dhacday sheekadii Nebi Muuse markii reer Bani Israa'iil uu kasoo kaxaynayay Egypt uu kasoo kaxaynayay. Dhibka badan ay soo mareen oo cadaadis badan ay ku jireen, gumaysi ay ku jireen, ayaa waxaa Ilaah uu yiri, "Dadkayga waan soo kaxaynayaa, meel kale idin keenaya." Marka meeshii kale la rabay in la keeno, waayo dhibaatay ku dhex jireen, waa murugeysnaayeen, way qalbi jabeen, waa la adoonsanayay.
Waa la adoonsanayay, Waa la leynayay.
Rabbigana wuu rabaa inuu soo bixiyo. Markay badda cas horteeda taagnaayeen oo ciidamadii Egypti gadaashooda soo taagnaayeen, baa Rabbiga wuxuu Muuse ku leeyahay, "Ushaada ku dhufo badda, waa idin kala baxaysaaye. Cadowgan ama dhibaatadan haddaa arkaysaan dib dambe u arkaysaan."
Dib dambe ma
Waa sida oo kale hadda laga yaabaa inaad qalbi jabsan tahay, dhibaato ay ku haysato, laakiin Ilaah makuu daynaya taas.
Waa ka baxaysaa.
Wadada uu reer Bani Israa'iil u bixiyey iyadoo meel biyo ah oo waddo aan ahayn waddo ugu bixiyey Ayuu badda u kala furay, haa.
Badii u kala furay, badii. U kala furay, laba ka dhigay. Cadowga gadaashooda taagnaa, hortoodana badaa taalne. Badda hadday tagaan way dhimanayaan, gadaal hadday u noqdaan cadowgaa dilaya. Laba dhexday ku jiraan. Ilaahayaa badda inta u kala furay, baddii jid ooga dhex furay ee ka dhex baxeen.
Ya, marka Ilaahaas reer Bani Israa'iil badda biyo uga dhex jid uga furay baa adna jid kuu bixinaya.
Uga dhex furay. Jiduu kuu furay.
Sida Shaani ay sheegayso, meesha hadda adiga aad joogto mugdiga ah, iftiin baa ka dambeeya. Waxaa la yidhahdaa tunnelka, maaragtay, meesha dhinaciisa dambe waa iftiin. Marka ha u malaynin ugu dambeyn inay tahay. Ugu dambeyntii ma aha, waa wax ku adkaynayo oo ku xoojinayo oo ku dhisayo, waayo jarribaad walbaba waxay keentaa rumaysad adag ay keentaa. Waxaan idin leenahay ku dheganaada Ilaah, rumaysadkiisana ku xoogaysta. Ilaahna wuxuu ku leeyahay waa kula jiraaye, ha qalbi jabin, waayo qalbi jabka dhibaata ayuu idinku keenaya, nafsada dhibaato u keenaya, dadnimada dhibaato u keenaya. Ilaahna taas ma rabo. Marka Ilaah qorshuu kuu leeyahay, qorshe wanaagsan oo mar walba ku hayaa, qorshihiisna waa qorshe wanaagsan. Shaani inoo akhri qorshe wanaagsan oo Ilaah dadkiisa u hayo markuu leeyahay ha qalbi jabina, markuu leeyahay ha cabsanina, markuu leeyahay dhibka waa ka baxaysaan. Wax waa qorshahan wanaagsan ee Rabbigu unoo hayo. Yermaya cutubkiisa 29aad, aayadda 11aad, aayadda 11aad ilaa 12 noo akhri ilaa 13.
Sax, Rabbigu wuxuu leeyahay, waayo Rabbigu wuxuu leeyahay, anigu waxaan garanayaa fikrada aan idinkugu fikiro, waana fikiro nabadeed oo ma aha kuwa masiibadeed, si aad ugu dambeyntii rajo idiin siiyo, oo markaasaad ii yeeran doontaan, waana idin soo baryi doontaan, oo aniguna waan idiin maqli doonaa, oo waad ii doondooni doontaan, waadna i heli doontaan markaad qalbigiina oo dhan iga doondoontaan.
Aamen.
Ilaah meeshan wuxuu leeyahay aniga ii doondoona, aniga i raadiya, aniga ii soo qaylo dirsada, aniga anaa qorshe fiican idin haya.
Anaa qorshe fiican idin haya,
Ilaaha idinkugu yeeraya maaha mid xaasid oo kugu sugaya qabriga oo af Carabi kugula hadlaya maaha. Waa mid luuqadaada yaqaan, luuqad kasta ku hadla, oo dadka dhan abuurtay, dadka dhan af garanaya. Wuxuu leeyahay qorshaha idin haya ma aha mid masiibo, laakiin waa mid nabadeed, mid barwaaqo, mid naxariis iyo jacayl iyo janno ah weeyaan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xitaa jirkaaga intuu cadaabka ka badbaadiyey ayuu wuxuu rabaa qalbigaagana inuu shaydaan ka badbaadiyo, oo maskaxdaada ayna weligeed qalbi jabin, mar walba dhiiranaatid. Ha qalbi jabin, ha isdhiibina. Maanta dhib haddaa maraysa, ha isdhiibin, ha qalbi jabin. Dhib yar hadda fiiriya, haddaa dhalinyarta oo kale, waxaa laga yaabaa dad ilmaha oo kale, Soomaaliya oo kale looma naxariisan jirin. Waa la dilaa, gurigaa la dilaa. Waxaa laga yaabaa eedo ku nacab inaa la joogto, hooyo kulul inaa la joogto, aabba habaaran hal dhehee xun oo ilmihiisa dilaya inaa la joogto. Dhibaataa ku jirtaa. Ha qalbi jabin ilmo dhalinyaro haddaad tahay. Dhibka waalidka kugu haayo ama dadka waalid isku sheega waalidka ku ah kugu hayaan, waad ka baxaysaa, waayo qof weynaa noqonaysaa, gurigooda waa ka tegaysaa, meel gooniyaa degaysaa. Haddii adiga aa qof weyn tahayna oo ninkaaga dhib kugu haya ama naagtaada dhib kugu hayso ama saaxiibada dhib kugu haya ama shaqalaan dhib kugu hayso, ogaa waa ka baxaysaa iyadana. Ha qalbi jabin, waqti yaray ahaanaysaa. Markaa Rabbiga u qaylo doorantid oo u diyaaratid, Rabbiga wuxuu ku leeyahay ii kaale, anigaa ku nasinayo, ii kan culayskiin anaa ku nasinayo ku leeyahay, anaa qorshe ku haayo, ana qorshadeedu ma aha masiibo, waa nabaduu ku leeyahay. Haddii uu jiro ay tahay, ama maskaxiin haato ama caafimaad haato ama wax kale haato ama shaqalaan haato ama walwal haato, hanii jabin, hasine waa noo dhamaato, waa la dhimanayo. Maya, qofna baahi uma dhimanayo. Adduunka intaad joogi lahayd waa joogaysaa. Ilaahay cuntada irsaaqada wuxuu dhahay anaa keenayo dhahay. Wuxuu dhahay ka walwalina waxaa cuni lahaydeen, waxaa cabi lahaydeen. Shimbiraha fiiriyu yiri cirka maraayo, ma shaqaystaan, qasnadna dahab uguma xareysno, cuntadooda anaa siiyo dhahay. Waqtiga marka la gaaro, kuwa badda ku jiro, kuwa dhulka maraayo, kuwa biibaayo, anaa saacadooda marka la gaaro irsaaqada siiyo dhahay Ilaahay. Way naga qurux badan yihiin, way naga caafimaad badan yihiin, way naga fiican yihiin. Adigana wuxuu dhahay intaa iiga jeclahay kasii badanaan ku jeclahay ku dhahay, adaa iiga sii qiimo badan, meeqaan idin naxariisan doonaa dhahay. Beeraha banaanka fiiriyo dhahay, falaawarada fiiriyo, ubaxa fiiriyo yiri, sas usoo baxaya, birina way qalalaan, way baaba'ayan, haddana soo baxayan. Ilaaha soo bixina. Ilaah wuxuu leeyahay waxa u baahantihiin dhan waa ogahay, gaajo uma dhimanaysaan. Beenyu shaydaan idiin sheegin, ha walwalin. Maanta waxaa laga yaabaa dad inay maqlaayaan dhahayan waxaan cunaaba la'nahayba, aaw Ilaah hadduu jiro xaguu jiraa? Maxaa aniga maxay tahay waxaan baahidan dhibkan maxaa ugu jiraa? Maxaa nimankan ii furfurayaan? Maxaa waalidkii ii dilaya? Maxaa macalinka dugsiga ii dilaya? Maxaa maxay tahay aabbahay ii garaacaya? Maxaa hooyada ii dilaysaa? Maxaa hebel ii samaynaya? Aawa Ilaah? Dad badana Ilaahay markii dhibkan ku dhaco qalbi jabaan shino, Ilaah xitaa ka fogaada. Ilaah wuxuu leeyahay waa idinla joogaa, waan kuu dhowha, waan kula joogaa, waana kuu imaanaa, waan kuu soo gurmanaya.
Ii qaylo deer, ii qaylo yeerow dhahay. Asaga u qaylo dirso, isaga weydii, wax walba isagaa ku siina. Wuxuu dhahay ka welwelin berri waxaa cun leed, waxaa cabi leed, ha ka welwelin. Soomaaliya waa ogahay waqti adagaa lagu jiraa, wadankeena dhib badanaa haysto. Maxay meeshaa joogtaan, inta dadka badan ay meeshaas joogaan, dhibaatooyinkaas iyo dagaaladaas iyo colaadaas iyo waxaasoo dhan shaydaanaa noo keenay. Ilaahay runta aan yeerno, Ciise Masiix u imaada, waxaasoo dhan waa ka baxeenaa. Isagaa naga dhex bixinaya. Isaga isku dhiiba, isaga isku haleeya, isaga gacanta ku dheganaada. Isagaas ayaa dan weyn idinka leh oo ah inaad faraxsanaataan oo aadan weligiin murugoonin, qalbi jabin. Ha isdhiibin, hana qalbi jabina, hore u socda. Saasaa idin leeyahay.
Amiin, amiin, aad iyo aad.
Masiixana raaca.
Waa tala fiican.
Because badbaadada waa Ciise Masiix. Yes.
Ya, fiiri, waxa waaye dad badana waxaa laga yaabaa inay qayl waxay leeyihiin waa qaylinay, waa dirsanay, waa waa naloo soo jawaabi waaye.
Waa naloo jawaabi waaye.
Waxaa laga yaabaa si Shaan hadda ay sheegayso, adreeska aa ku dirsanayso codsigaaga laga yaabaa adrees qaldan inuu yahay, ilaah qaldan ama waddo qaldan ama diin qaldan ama nebi qaldan inaad raacday oo adiga isku leedahay jid saxdan ku socdaa.
Qalad.
Haddii jidkaasi aa aragtay inuu qaldan yahay, haddii oo aa Ilaah u qayliso oo qayladaadii la maqli waaye, haddaa Ilaah maaragtay aa bariday oo baryadaadii la maqli waayo, waxaa ogaataa meesha qalad inuu jiro. Qaladkaas waxaa uga soo bixi kartaa waxay tahay inaad reformation ama habeen ama maskaxdaada ku samayso si indhahaaga iyo maaragtay aragtidaada iyo garaadkaaga iyo fikirkaaga ay isku bedelaan oo Ilaah runta ay helaan.
Fikirkaaga bedel.
Ilaaha runta ah waxa waaye waa mid dadkiisa isku muujiya.
Waa run.
Waxaa leedahay oo keliya, Ilaahu isu kaa muuji kan adigaa tahay, kan runta adaan ku raadinayahay. Isaga isu kaa muujinayo. Kan isku kaa muujiyana waa kan runta ah. Markuu isku kaa muujiyo, wuxuu ku tusayaa awooddiisa ku imaata ducooyinka. Markaad ducaysato waa uu ku aqbalayaa, markaa u qaylaysana waa uu ku maqlayaa, Wuuna ku jawaabaya.
Wuu kuu jawaabaya.
Qorshihiisana waa qorshe aad iyo aad u wanaagsan. Nebi Ishcaaye wuxuu leeyahay sidan ayaa la yiri, asalaftiisana dhegeysanaa wanaagsan. Kitaabkiisa waxaa ku qoran cutubka 40aad, 41aad, aayad 10aad. Ilaah baa la hadlaya, wuxuu leeyahay Nebi Ishcayow, ha cabsanina ku dheh dadkayga, waayo waa idinla jiraa. Ma aragtay Ilaah ku dhahay waan kula jiraa?
Maya, maya, maya.
Ilaahay ini hore wuxuu ahaa, war adiga xaggaa joogta waan ku ciqaabaya, waan ku cadaabaya, waan ku dhaarsanaa.
Wuu ku Cadaab qabri wuu kuula sugaya.
Kanna wuxuu ku leeyahay, war ha cabsanin, waayo waan kula jiraa. Waa Ilaah adiga kula jira, kaama soo horjeeda.
Kula jira.
Aniga kaama soo horjeeda, against kuumihi.
Adaan kula jiraa.
Adaan kula jiraa.
Hallelujah.
Waa dhibtoonaysaa, waa arkaa inaad dhib aa ku jirto, laakiin ogaaw dhibkan aniga kuuma keeno, ku kala ku keeno, aniga waan kula jiraa, anaa kaa gudbinaayo, anaa ku dhaafinaaye. Aniga ii kaalay adiga.
Amiin.
Ha cabsanin buu Rabbi ku leeyahay, anaa kula jira, hana nixin. Maxaa yeelay Ilaahaaga baan ahay, waa Ilaahiina baan ahay. War Ilaahaynaa tahay haddii la yidhahdo, Ilaah waa fiiri, Ilaahayna waxaan u dhahaynaa waxay tahay waa Ilaah ina maqla, waa Ilaah aan la hadli karno, waa Ilaah aan markaan barinana maqlaayo. Ilaahaas waa Ilaah afkeenna garanaayo, qalbigeedana fahmayo.
Hallelujah.
Laakiin af qalaad markaan Ilaah ku raadiyo, Ilaah qalaad uu noqonaya. Ilaah markaan luqad qalaad aan kula hadlaayo, Ilaahayga maba ah, waa Ilaah qalaad. Laakiin afkayga hooye markaan kula hadlaan ka wadaa waa Ilaahayga runta ah, laakiin af qalaad markaan kula hadlaayo waa Ilaah qalaad oo Ilaahayga ma aha. Marka Ilaah wuxuu leeyahay waxaan ahay Ilaahayna. Haddaba soo Ilaahay ku yahay haddii adiga markaa la hadasho isaga uusan adiga luqadaada maqlaynin ama codkaaga fahmaynin oo ku dhahayo, war luqadii Carabiga aad kumaadan hadlina, saan kuu fahmaa aniga?
Af Carabi hadaad ku sheeg, dadka bug yaraa loo wada dhiibay af Carabi ah.
Ha, ku akhri
Albaabada ku qoran af Carabi Ilaahay af Carabi buu yaqaanaa.
ku barta, af Carabi ku barta.
Oday Caraba, oday Caraba maa baryaysaa mise Ilaahay runta cirka iyo dhulka abuurtay aa baryaysaa?
War Ilaahiina baan ahay markuu Ilaah ku leeyahay, waa Ilaahaaga, waa ka adiga aad leedahay, qof kaloo kula leh ma laha.
Fikira, fikira.
Ilaah qof walba shakhsi uu yahay, qaas uu yahay, waa Ilaahayna. Markaan hadalna afkeen aan ku dhawaaqno, Ilaahow noo gargaar markaan nidhaahno, Ilaahow kaale nacaago markaan nidhaahno, Ilaahow waa nala jirtaa markaan dhahno, afkeena hooyo wuuna maqlayaa, wuuna maqlayaa.
Amiin. Wuu imaanaya, wuu ku caawinaya isla markiiba, yes.
Laakiin markaa luqad qalaad soo amaahatid oo Ilaah qalaad af qalaad aad kula hadlaysid, kaas buu kaa fog yahay. Waa sababta Soomaalida 30 sano hadda ay marayso, 40 usii socoto, oo iska daba wareeganayaan oo dagaalamayaan oo isku buuqayaan oo dowlad la'aan ay tahay.
Ducadooda lama
Ducadooda lama aqbalin. Ducadaas hadii la aqbali waayo, war waxaan wax ka bedel, dhankan kale usoo jeeso. Ilaahan ku dhahayo haddaa ii qayliso, kula ha cabsanin, anaa kula jira, ha nixin, waayo Ilaahaaga baan ahay kan ku dhahayo, kaas u kaalay.
Hallelujah.
Waan idin xoogeyn doonaa buu Rabbiga leeyahay. Hadda waa dhibaataysan tahay, hadda waa murugaysan tahay, hadda waa qalbi jabsan tahay, laakiin wuxuu ku leeyahay Rabbiga, waan ku xoogeyn doonaa, anaa ku istaajinayo. Laakiin ma rumaysan tahay? Waa marka kan ku xoojinaya adiga, mise waddo qaldanaa ku socotaa, mise mid qaldanaa raadinaysaa, mise mid qaldanaa ku daba jirtaa? Kan ku xoogeynaya soo raac, waana ku caawini doonaa baa Rabbiga ku leeyahay. Waa ku xoogeynayaa oo ku caawinayaa buu ku leeyahay. Waxaana kugu tiirin doonaa midigtayda xaqa ah.
Xaqa ah, waaw.
Waa Ilaah adiga kula jira, waa Ilaah adiga ku dagaalamayo.
Ilaahay fiican. Mahadsan, Aabbo.
Reer Bani Israa'iil wuxuu dhihi jiray, war dagaalkan ha dagaalamina idinka, dagaalkiina ma aha, dagaalka anaa iskale, idinka iska fadhiya oo ii nasta, isu kay hadlaya.
Ilaahay
Waa marka Rabbiguna dhahayo, haddii qof uu kula dagaalamayo, hadduu dhabar kugu dhufto, dhaban kale u dhigo.
Micnaha waxay tahay adiga hala dagaalanka kula dagaalamay, anaa dagaalka iskale markaa dhanka kale u dhiibatid.
Dagaalka anaa
Marka Ilaahan hadda haddii aad isleedahay waa qalab jabsan tahay, qalab jabka xaggiisa kama imaan, laakiin isagaa kuu dagaalamayo. Isagaa wuxuu ku dhahay ha cabsanin, isagaa wuxuu ku leeyahay anaa kula jira, wuxuu ku leeyahay ha baqin, hana nixin, maxaa yeele anaa ah Ilaahaaga, anaa ku xoogeyn doona, waan ku caawini doonaa, waxaan kugu tiirin doonaa midigtayda xaqa ah.
Amiin.
Marka Ilaah sidaadan aqoonin, Shaani, maxaa usoo jeedinaa Ilaah sidee aqoonin inay aaminaan?
Ya Ilaah sidaada Aqoon walaalayaal, waxa waa lidinka qariyey. Waa Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, ma aha ilaah kale. Kan aa la joogta af Carabi ku hadla ma aha. Ilaaha runta ah luuqad kastuu yaqaanaa. Qof walbana wuxuu yiri luuqadiisa waxa loogu sheego. Maanta luuqadiina idinkugu sheegaynaa. Waxaan idin leenahay toobadkeena, Ciise Masiix uu imaada, isaga ah jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada ma soo gala xaggiisa ku yimaada maahe. Ilaahay hadalkiisa waa inaa maqashaa, Ilaahay isku dhiibtaa, adiga aa badbaadaa marka ugu horeysa. Meel qalada markaa warqad u diraysa maanta dhan oo warqadda adres ku qorneen way lumaysaa. Meela kusoo adreskayga aqoon maanta oo warqadda iisoo diraysa meel qaladay ku dhacaysaa. Ilaah runta uma diraysaan, waxaa u diraysaan, maxaa la dhahaa, ilaah qaldana wax u dirsanaysaa.
Ilaah qalaad oo qaldan.
Ilaah qalaado af Carabi ku hadlaayo, dhagax xaggaa u jeesta, xaggee iga jirtaa Kacbada, xaggee waxaasa kasoo taga. Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub u imaada, kii idin abuurta oo runta ahaa. Wuu idin jecel yahay, danuu idinka leeyahay, qorshuu idin hayaa. Ma rabiyo inaa qalbi jabtaan, wuxuu rabaa nabad inaa ku joogtaan, farxad ku joogtaan, nolol fiican heshaan. Waxaa cuni lahedeen, waxaa cabi lahedeen, isagaa idin siinaya. Waqtiga adag oo ku jirtaan asagaa idinka bixina. Wuxuu dhaha anaa idinla jiro, waan idinla jooga, anaa idinka dhex saarayo dhahay. Aniga i weydiistay wax walba anaa idinla diyaarsan u dhahay. Ii keena culayskiina dhan, anaa idinla siinaya.
Amiin.
Ma doonaysaa maanta inaad Masiixi noqoto? Waxaa u baahan tahay inaad toobad keentid, inaad qalbiga ka rumaysatid, afkana ka qaratay Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyaha, inuu adiga ku dhintay, dhimashada ka sar kacay oo adiga maar dartaa dembigaaga dartiisa dushiisa ku qaatay. Haddii ay sidaas tahay, haa ay tahay maanta ay tiraa haa waa rabaa inaan noqdo, ducadan iga daba akhri walaal. Waxaad tirahdaa: Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenayaa. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qaranaya Ciise Masiixow inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaya magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Aameen, haleluya. Ducada haddaa ku ducaysatay walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay. Maanta waxaa tahay qof loogu bishaareeyey jannada, waxaa tahay qof Ilaahay iyo malaa'igihiisa ay u dabaaldegayaan, qof dib u dhasha dhalashada labaad ayaa tahay. Maanta taariikhda meel ku qoro, xafladaadii weeyaan, dabaaldeg. Ilaah iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldega, adigana dabaaldegaan ku leenahay. Kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Hana cabsanin, hana qalbi jabin, ha ka baqin xitaa dadka kuwa jirka dila, laakiin kan ku nooleeya ee kula jira ayaa kaa bixinaya, kaa ilaalinaya. Cadow kuma arkaayo, dhibaatana ma arkaysid. In Jesus name.
Amiin.
Saasaan leeyahay.
Waa saas, rabbiga mahad leh. Waa arrin aad u wanaagsan. Fiiri, waxaa laga yaabaa inaad tahay rumayste Masiixa rumaysan oo dhibaato dhex maraya waqtigan xadirka. Waan ognahay dad badan oo Soomaaliya jooga oo Soomaali ah oo Masiixiyiin ah inay ku dhex nool yihiin bulsho Muslim wada ah oo raba Yay wax boobaysa, exactly, oo raba inay ku cunaan ama ku dhibaan ama ku xumeeyaan ama ku fogeeyaan ama ku maaragtay ku xaqiraan, wax walba kugu sameeyaan.
Yay wax boobaysa. Yay wax boobaysa.
Waxaa laga yaabaa Maya, waxaa laga yaabaa inaad qalbi jabaysid, waxaa laga yaabaa inaad dhibtoonaysid, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay caawi Ilaah, maxaa oon markaan rumaystay wax laigu qaban waaye?
Iyagaa isdilaayaba, ma dad kale u naxariisanaya.
Ilaah wuxuu ku leeyahay ha baqin, hana cabsanin, waayo rumaysta ayaa tahay. Waxaynu akhrinaynaa shaaniyadan noo akhrinaysid Matayos cutubka shanaad aayad 10aad ilaa 12 ayaa dhiirigelin weyn ku ah, waayo waxaad adiga arkaysid waa wax muuqda oo yar haddana dhammaan doona, laakiin tan dambe iman doonta ayaa kasii weyn. Waxaana la yiri waxaa barakaysan kuwa rumaysad ku adkaystaa, kuwaasaa ah kuwa badbaaday.
Amiin.
Rumaysad ku adkaysta, waayo rumaysad walba tijaabo ayuu leeyahay, rumaysad walba jarrabaad ayuu leeyahay. Waxaana la doonayaa inaad ka gudubto. Waxaa la rabaa inaadan noqonin kii ma aragtay gurigiisa ka dul dhistay carrada. Ee hadalka Ilaah markuu maqlay oo gurigiisa ka dul dhistay carrada, laakiin dabaylahay daadkii roobabka markay yimaadeen dhacay oo jabay.
Jabay.
Laakiin waxaa la rabaa inaad adkaysato, waxaa la rabaa inaad geesi ahaato, inaad dhiiranaato. Waxna waa laga gudbayaa, wax walba waa temporary. Dunida inta la joogo waa laga gudbayaa, waxaa loo gudbayaa tii dhammaadka aan lahayn oo ah jannada. Marka noo akhri Matayos cutubka shanaad 12 ilaa 12.
Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waad barakadaysantihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax walba oo xun oo been ah laydinka sheego aawaday. Farxa oo reyreeya, waayo jannada abaalgudkiina wuu ku weyn yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadii idinka horreeyey. Fariimaha dadka keenay oo dhan sidaa ayaa loo silcin jiray ayaa laga wadaa. Ilaah wuxuu leeyahay magacayga dartiisa haddii laydinku silciyo, farxa oo reereeya uu leeyahay, waayo maxay ahayd boqortooyada jannada ku weyntihiin. Farxa oo reereeya. Bal arag, Qof oo la caynayo, been laga sheegayo, la silcinayo, oo haddana laleeyahay faraxa oo reeree. Meesha ugu dambeysa waay ka war, meesha ugu dambeysa markaa maraysa xitaa farax oo reeree ayaa uu Ilaahay ku leeyahay. Adigana wuu kula hadlaya maanta haddii aad masiixi tahay, wuu kula hadlaya. Haddaad masiixi ahayn xitaa Ilaah wuu kula hadlaya, waayo isaga Ilaah ku abuurtay, dadka dhanna isagaa wada abuurtay, aragiisuuna ka abuurtay, kullina wuu jecel yahay. Kulli wuxuu leeyahay ii keena culayskiina, ii keen uu leeyahay, ii keena. Adiga laftirkaa maanta toobad keen, dhibaatooyinkan isaa uga dhex baxdaan wadankeena, dhibkan aan ku jirno iyo gabdhaha cuqubada laga galay, furiinkan tirada badan leh, shan ilmood shan aaba kala dhashay, 10 ilmood 10 aaba kala dhashay. Waxaas wax qorshe Ilaah wata maaha. Qorshaha Ilaah waa nabad, waa hal nin iyo hal naag, Aadam iyo Xaawo isku waaro, guri farxad ku nool, ilmo naxariis ah kula noosha. Ilmo la dilaayo ma aha wax Ilaah ka yimaaday, naag la dilaayo ma aha wax Ilaah ka imaaday, naag nin iyo naag isfuraayo ma aha wax Ilaah ka yimaaday, nin naago kala damcayo ma aha wax Ilaah ka yimaaday. Ilaah waxaa ka imaaday hal nin iyo hal naag, Aadam iyo Xaawo keligooday ahayn, wayna isku waara. Ilaah wuxuu dhahay dadkan isku xiran cidna iyo kala kaxeen, labadiina keliya markaa isku xirantihiin oo ilmihiinana aa naxariis ugu haystaan, jeceshihiin, oo dadka kalena aad la joogtaan, kulli waxa waaye ma arkaysid qof murugaysan. Markaa aragtid kii kalaa dhisayo, qalbiga u dhisayo. Laakiin adiga already haddii qalbigaaga jabsan yahay oo adiga ninkaaga kusoo dilay oo ninkiina dariska soo dilay oo maxay ilmihiina adiga aad sii dishay, dee dadkii oo dhan anaga wada qalbi jabanaa laisku wada imaanaa mogta. Maxaa la dhahay? Buul gubta buul gubta kama naxee dhahan mogta. Ummadii wada cabaadaysa marka imaada, kii kale kuusoo cabaada niyad jabsan waa sii dilaysaa, haraantiyaa kusii dhufanaysaa, haraanti aa dhabarka usii gelinaysaa runtii. Waxaana waaye waxaas wax Ilaah ka yimid ma aha. Ilaah wuxuu rabaa inaa niyadda dadka aad dhistid, qalbiga dadka aad dhistid, oo maxay aadan adiga niyad jabin, qof kaloo niyad jaban markaa aragtidna aad niyadda u dhistid aa laga rabaa. U dhigaysa hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan waxaa waaye maxay ahayd wax ka fiican mal daawo waaye, daawo waaye. Hadal wanaagsan markuu qalbiga afkaa kasoo baxo, dadkuu dhisaa, dadkuu niyadda u dhisaa, wuu hagaajiya. War waxaan waa ka baxaysaa walaal, anaa garabkaaga taagan, garabkay kaale ku ooy walaashe, walaalkay kaale garabkay ku ooy, anaa ku garab taagan, anaa kula talinay, anaa Ilaah kula baryaay, la ducee, Ilaah u barya, Ilaah runtana u imaada, isaga dhibaato idinma rabo. Idinkana isku wada naxariista walaalayaalo, si wadanka qabow u noqdo. Ilmihiina u naxariista, naagihiina u naxariista, dariskiina u naxariista, ehelkiina u naxariista. Soomaaliya oo dhan ha laysku wada naxariisto. Iska daaya caydan, habaarkan, aflagaadadan iyo maaragtay dilkan aa ku jirtaan oo dhan. Waxaan oo dhan waxaa keenaya marka qofka qalbiga jabaya maxaa waay mataqaanaa? Wuxuu rabayaa laga celinayaa.
Sax waa.
Ya gabar ninay rabin lagu daray, waa la qalbi jabiyey.
Aad iyo aad, ah.
Ilmo waxbarasho uuna rabin la geeyey, waa la qalbi jebiyey. Hooyo maxay waxayn rabin yiri kare lagu qasbay, waa la qalbi jebiyey. Nin naag uuna rabin maxay ka tegay, naagta intuu ka tegay naaga kala raacay, tii guriga uga tegay, waa la qalbi jebiyey.
Jebiya.
Bulsho wada qalbi jabana ahaanaysaan. Ilaahayna ma aha taas tii ka imaatay, shaydaanu ka imaaday. Ka toobad keena, Ilaaha runta u imaada, ha qalbi jabin. Ilaah wuxuu ku leeyahay farax oo rere. Haddii aa masiixi tahay oo muslimkaas aa ku dhex jirtidna, waa ku duceynaynaa, Ilaahayna wuu kula joogaa walaal, keligaa ma tihid. Markaa masiixi hadaa tahay oo Soomaaliya aa ku nooshahay, haddaa kuwa Shiina ka hadlay, runtii Rabbiga wuxuu ku leeyahay farax oo reeray, anaa kula joogo, anaa kula socdo ku leeyahay, anaa ku ilaalinayo uu leeyahay. Adiga keligaa ma tihid, keligaa ma tihid. Haddaa masiixi tahay, farxadda sii badi. Haddii dhibaato badan aad dareemaysa xitaa, farxadda sii badi, waa ka baxaysaa, waayo Rabbiga kula jiro wuu kaa soo dhufanaya, kuguma dhaafayo dhibaatada, wuu kaa dhex bixinaya.
Rabbigaa mahadle. Nebi Daa'uud wuxuu la dardaarmay wiilkiisa Suleymaan. Dardaarankaas oo kale ayaga anagana idin wadno, idinkula dardaarmayna. Marka aayadihii aan noo akrinaya Rabbiga, maxaa la yidhaha, Daa'uud uu kala dardaarmay Suleymaan, uu kala dardaarmay boqor Suleymaan, Nebi Daa'uud, boqor Daa'uud, Saleebaan, Nebi Suleymaan. Dardaaranka wuxuu ahaa idin akrinaya Taariikhda Koowaad cutubka 28 aayad 20aad waxay leedahay: markaase Daa'uud wuxuu wiilkiisii Suleymaan ku yiri, xoog yeelo oo aad u dhiiranow oo hawshan samee oo ha cabsanin hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaga ah waa Ilaahayga, Rabbiga Ilaahaaga ah oo Ilaahayga ah ayaa kula jira.
Ilaahayga ah ayaa
Ayaa kula jira oo isagu kuma gabi doona kumana dayrin doono. Ilaah wuu kula jiraa waqti walbaba, kumana gabaayo, kumana dayrinayo. Ha qalbi jabin hana cabsanin ee dhiiranaaw ayaa anagana ku leenahay adiga, waayo arrintan iyo dhibaatan hadda aad ku jirtaa oo ku qalbi jibinaysaa ma kusii qalbi jibinayso, waa ka gudbaysaa.
Waa ka gudbaysaa.
Laakiin adiga aqbal inaad dhiiranaato oo geesi ahaato oo aad ka gudubto oo maaragtay aadan cabsanin, waa Ilaah wuu kula jiraa. Ilahna kaama tegaayo kumana dayrinayo buu yiri Rabbi.
Sinaba kaagama taga, sina kuu dayran maayo, saasuu kuu wadaa, gacmuu kugu wadaa, qalbigu kugu haayaa.
Marka waxaan leenahay, walaalayaal Soomaaliyeed, toobadkeena kulligeen Masiixa aan u imaano. Haddaa Masiixi tahay, haddaa Muslim tahay, haddaa atheist tahay, diin kastoo haysatidba, jidka badbaadada waa Ciise Masiix. Isaga keliya ah jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada magala xaggiisa ku yimaada maahe. Ciise Masiix u imaada, toobadkeena, kasoo baxa mugdiga, iftiinka imaada, hana qalbi jabina, farxa oo reereeya, Ilaaha isku dhiiba, isaga ayaa idinka soo bixinaya mugdiga. Iftiin ayaa idin dambeeya Badbaado.
Waa saas. Ya, waxaan kusoo goobeynaynaa ducadan. Waxaan ku duceynaynaa nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen ha ina wada jirto. Magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska aan ku barina.
Amiin, amiin. Aad iyo aad badan ayaan idin jecelnahay. Wixii akhbaar ama wixii topic maxay commentiga hoos noogu soo qora. Nabadi korkiina haato dhammaantiin.
Nabadeey.
Nabadee.